Muungaab Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin.
Waana ku niqiin, waa noo imaaday. Wuxuu yidhi suuqyada magaalada Muqdisho waa isku mid, suuqyanay ahaan doonaan.
Muungaabna Ilaahay waxaan uga baryaynaa midkii taliyo oo tanaada Allaha ka dhigo, sidau noo badbaadiyo naarta Allaha uga badbaadiyo.
Mungaabow, janna Allaha ku geliyo, cadaabta Allaha kaa xoreeyo, madaxweynaha kuugu ducayno.
Kor Allaha ka dhigo, cadowgooda Allaha qabto, say nooga farxiya Allaha uga farxiyo.
Waxaan ku mahadinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Muungaab, Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin.
Waana ku niqiin, waa noo imaaday. Wuxuu yidhi suuqyada magaalada Muqdisho waa isku mid, suuqyanay ahaan doonaan, suuqyada ahaan dowladda hoosaana maamulaysa, annaguna raalli aan ka nahay. Asagana waa u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Guddoomiyaha
Guddoomiyaha waa mahad celinaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgiisa qabto. Annaguna waxaan leenahay mahaday kaa gaarto guddoomiye, mahaday kaa gaarto, waana kaa qabnaa suuqa Xamarjadiid haddaan nahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Iyo guddoomiyaha gobolka degmada Wardhiigley iyo guddoomiyaha waaxda Cali Barwaaqo iyo Liibaan, ayaguna waa mahadsan yihiin, iyo taliyaha booliska, kulligood waa mahadsan yihiin.
Liibaan Cali,
Dhammaan maamulka gobolka Banaadir ilaa gobolka ilaa Wardhiigley waa mahadsantihiin.
guddoomiyaasha oo dhan, ciidanka oo dhan.
Khayr Allah idin siiyo. Annagu waxaa waaye canshuurtiina la weydiiyana diyaaraan nahay.
Daraad anoo oynaayo ayaan meeshaan ka hadlay oo madaxdeenna sare aan maxay ahayd codsiga aan u gudbisanay. Maantana waxaan la qiiraysanahay farxad dhammaan mas'uuliyiinta halkaan noogu timid. Waxaan leenahay ha jirto, ha joogto, ha dawladda guul Allaha siiyo, madaxda sare Allaha guuleeyo, inta tan ka shaqaysa Allaha guuleeyo. Muungaabna Ilaahay waxaan uga baryaynaa midkii taliyo oo tanaada Allaha ka dhigo, sidau noo badbaadiyo naarta Allaha uga badbaadiyo. Dhammaan madaxda sare, guddoomiye Liibaan oo arrintan isku soo xirxirana, waxaan leeyahay guulayso taliye, guulayso taliye.
Bismillaahi, guulaysaan leeyahay. Dad iyo duyo hadal baan ku leeyahay, shaqadaada haysaan ku leeyahay, dhibaatadana aan haysano Ilaahay ha naga qaado. Guulayso, guulayso, guulayso. Ilaahay waxaan ka barin korkaaga nuur Allaha saaro, madaxweyne noqo hidamaliya kiisa. Ilaahay aan ka barya, masaakiin baana xagga dowladda, xagga dalkan ku soo jabay, dhabarkaan ka jabanahay, dabakaaya ku gadaa, ma tuugtamo. Ilaahay waa ilaa waahidkaa dowladda yada aan Itaaliya uga soo noqday.
Meeshaan yaa soo damciyey marka hore? Yaa raba meeshaan?
Meeshaan wax rabay ma naqaano. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha idin guuleeyo kulligii, madax iyo majaba hala guulayso, xoogga dalka ha guulayso. Mungaabow, janna Allaha ku geliyo, cadaabta Allaha kaa xoreeyo, madaxweynaha kuugu ducayno, madaxweyne, madaxweyne kuugu ducayno.
Waxaa damaca ugu jiraa afar nin oo Xamar Jadiid degan iyo niman badan oo maxay nootaayoyinka Xamar ku yaalla u tageen, oo ninka ugu sarreeya oo Siciid Nootaayo nin la leeyahay. Marka waxaan leenahay dadkii naga qabtay way mahadsan yihiin. Muungaab madaxweynaha u sarreeya waxaan leenahay waa mahadsan tihiin 100%. Annaga waxaan ku jirnaa dadkii maalinta ku dhashay ilaa deertaan taagan. Hooyada 72-dii meeshaa la soo dejiyo. Marka wax waxoogi kara ma jiraan dhahay, waan u mahad celinaynaa. Muungaabna waa mahadsan yahay. Waxaan leenahay saa adiga maxaa too nooga dhaxda, Ilaahay naarta ha kaaga ilaaliyo.
Ku faraxsannahay oon maxaa tidhaahday aan ku hurdaynaa hadalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, ciidamada, taliyaha saldhigga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maxaa tidhaahday kor ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kor inuu ka dhigo, kor Allaha ka dhigo, cadowgooda Allaha qabto, say nooga farxiya Allaha uga farxiyo. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa maxaa tidhahday dowladda inay la shaqeeyaan oo maxaa tidhahday canshuurta iska bixiyaan oo amarka qaataan oo nabadda ka shaqeeyaan ayaan maxaa tidhahday aan ka codsanaynaa.
Shacabka reer Xamar Jadiid, ganacsatada Xamar Jadiid iyo dhammaan odayaasha iyo guddoomiyaha suuqa Xamar Jadiid iyo xubnaha maamulka la socda dhammaan, waa salaamantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Reer Xamar Jadiid, waxaan rabaa inaan idiin sheego kormeerkan kooban oo halkan aan ku nimid waxuu ma ku saabsan yahay cabasho maalmaha naga soo gaaraysa suuqan oo ku aadan xan ah in suuqan la cabiray amba la cabiri rabo ama ay dad cabirteen. Maalmo dhoweed ayay ahayd markaan suuqa Bakaaraha aan tegey oo aan ku dhawaaqay in suuqda magaalada Muqdisho ay ahaa doonto suuq dadka suuqleydaana ay ku ganacsan doonaan, dowladda hoosena ay maamulayso.
Wixii casriyeyn iyo qaabayn iyo maaragta naqshadayn iyo wadda bixin ee waa halkeedii, laakiin inaan dad gaara iyo ganacsato aanan suuq looga dhigaynin ayaana sheegay. Haddana halkan waxaan ka caddaynayaa in suuqa Xamar Jadiid cid loo cabbiraayo amba loo cabbiri doono inaysan jirin oo suuq sii ahaa doono haddii la yidhahdo. Arrintaas marka waxaan leeyahay si nabad aha ugu ganacsada suuqiinna. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa arrintaas marka waa arrin qaraar oo dowladda Soomaaliya, waa qaraar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in suuqda shacabka loo ilaaliyo oo aanan ganacsato jeebweynaha aynan si fudud uga qaadanin. Wax alla wixii dukumiinti ah oo hor amba dib galayna hadda halkaan ka caddaya waa kansal. Wax dukumiinti ah oo hor amba dib u galay waa kansal. Waana markaan waxaa la rabaa suuqiina ku ganacsada, waddooyin ha loo bixiyo. Haddii dhib Ilaahay nooma keenay dhib ka dhaca, gurmadka inuu soo gaari kara kaliya ha la xaqiijiyo. Dhibaatadii suuqbacaad oo kale kaliya ha laga ilaaliyo. Annaga waxaan idiin soo diraynaa oo kaliya waaxda suuqyada oo waxaad uga baahan tihiin dowladda maaragtay hoose ee Xamar idinla habay hayso, idinka gacan sii hayso. Canshuurtana hala bixiyo, nabad iigu ganacsada, suuqana waa suuq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saad arkaysaan maanta waxaan kormeer ku nimid dhismahan oo waddada Zoobe burbur weyn ku yimid. Kol hore waatay ahayd inaan dhagax dhignay, laakiin maalmahan dee waxaa na soo gaaray cabasho weyn oo ah inay eridan zaxma ka dhacday, waddadana daah uu ka dhacay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda inaan cudurdaar u gudbiyo ah daaha ku yimid dhismaha waddadan oo laakiin maanta heer gebageba marayso. Sababtuna waxay tahay waa dhowr shay oo isbiirsata. Kow, horta waxaan rabnaa inaan dhisno wax taya leh, wax taya leh ayaan rabnaa inaan dhisno oo runtii waaranti leh oo la isku halay karo, oo roob dambe hadduu yimaado aanan la dhehaynin roobaa burburiyey, biraqaa burburisay aanan la dhehaynin ayaan rabnaa. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaa lagu jira xilli roobaad oo mar walba oo koole la saaraba ama la dhaqaajiyaba waxaa imaanaya roob, xilliga xagaayaha lagu jiraa. Waan ka taxdirayna marka, laakiin hadda waxay maraysaa stagekii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynayaa 48 saac ay soo socoto haddii Ilaah yidhaahdo inay gebagabowdo. Marka shacabka insha Allahu tacaala dulqaad muujiya, annagana waxaa naga go'an inaan idiin dhisno maaragtay wax taya leh oo aan degdeg ku jirin. Waddadan mashruuceeda waa dhammaystiran yahay, xagga dowladda hoose wax ku dhiman ma lahan, shirkaddana dee wax taya leh oo waarantila ayaan ka rabnaa. Marka xaaladahaas ayaa isbiirsaday, haddana cabashadiinana waan ka cudur daaranaynaa, waana soo gaartay. Insha Allahu tacaala mar dhowna waddadan waa la soo gebagabaynaya, xariggan laga jari doona haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkaddana waxaan ugu baaqayaa inay shaqadeedii labalaabto, iyadoo mar walba quality-ga tayada iyo maaragtay shaqo wanaagga ilaalinayso haddii Ilaah waana mahadsantihiin.